Cadaaladaan rabnaa shacabow, intaan cadaalad helno ma joogaynaa? Warkaas ma ku baawurtaa, ma noo xidhaasnaahe? Garaashta ma ku albaabahaynaa? Intaan dad muslima ka helno dadkana boobayo oo dowladdana canshuurteena boobaya, anuganana boobaya.
Waxaa gebi ahaanba faaruq taagaya bustijooyinka laga raaco gaadiidka ee aadi jiray gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa gobolka Galgaduud. Gaadiidleyda ayaa waxa ay dhigeen gebi ahaanba gaadiidkii markaasi ay wadi jireen. Waxa halkan ka muuqanaya waa gaadiidkii safarka ee badeecooyinka lagu riri jiray iyo sidoo kale dadku ay raaci jireen. Waxa gaadiidleyda halkan ku sugan ay ka cabanayaan isbaarooyin tirabeel ah oo ay sheegeen in lasoo dhigay gobolka Shabeellaha Dhexe oo lacagaha looga qaado ay u dhexayso 700 oo doolarka Maraykanka ilaa 300 oo doolar. Waxa ay tilmaameen in dhibaato xoog leh ay ku qabaan isticmaalka waddooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay tilmaameen in lacago xaddhaafa looga qaado. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Galmudug looga qaado lacago aan sidaasi u badnayn oo markaasi hal mar laga qaado, kadibna sida ay doonaan gobolkaasi ay ugu mushaaxi karaan, balse dhibaato weyn ay ka jirto gobolka Shabeellaha Dhexe. Fariin ay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan wax looga qabto, iyaga oo tilmaamay in xitaa mararka qaar ay dhacdo in lacagihii markaasi faa'iidada ahaa ama qutlyoomkii ay ka dhigan lahaayeen ay meesha ka baxdo oo iyaga deen lagu yeesho. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in badeecooyinka laga isticmaalayo xilligan la taagan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah ay ka yimaadaan magaalada Boosaaso, taasi oo keentay in gaadiidka markii Boosaaso uu ka yimaado ilaa iyo Shabeellada Dhexe aysan jirin lacago sidaas ah oo looga soo qaadayo waddada, balse markii ay ka tegayaan gobolka Banaadir dhibaatadu ay ka taagan tahay oo isbaarooyin ay sheegeen inay ka badan yihiin ilaa shan ay yaalaan marka laga bilaabo afaafka gobolka Shabeellada Dhexe ilaa qaybaha kale ee gobolkaasi. Waxa ay ka codsanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo farageliyo, isla markaana wax laga qabto.
Waxaan cabasho ka nahay maamulka Cali Guudlaawe oo ku soo aruuray boorsada Cali Guudlaawe oo keliya. Baabuurtan waa soco weysay, wadda ay marta waa la waayey, yacni miisaanaddii waa ku badatay. Maamulka loogu talagalay, lacagtii loogu talagalay Ceelcadde inay laba Hiiraan intuu ka dhexle ay ku maraan, waxay ku mari la'yihiin Raagaceelle intuu ka dhexle Ceelcadde. Gaariga biijiga lacagta laga qaado go'anbaag $400 iyo cagacagayhe, gaariga tiamka lacagta laga qaadana $700 iyo cagacagayhe. Lacagtaas waa bixi weynay. Gaariga Liila Calaawiya lacagta laga qaado go'anbaaga waa $70, dhaydayda waa $120. Lacagtaas waa la bixi waayey, dadki waa ay qaadi waayeen. Gaariga xataa haafwada kiishka $1 ay ugu dhufaayeen. Sidaas darteed maamulkaas waa ka soco weynay, waa ka shaqay weynay, in badan xiriir la samaynay, xiriirkii uu naga goostay. Dadka qabiilada ahoo maamulkaas idaacadaha ka dhaleecayhaya ayaa waxaa ku cambaariyahayay, yacni dad qowsaaraha oo qabiilada ka dhex samaystay, gaadiidleyda dhexdeedana wuxuu ka dhex samaystay dad qowsaaraa oo yacni isbaarada korri saacad oona dhahay, isbaarada korri saacad oona dhahay. Hadda kahor maraan ballanno burka dirimeed ku ballanay oon dhahna aan xaajoonno, saddex jeeruu lacag nagu daray. Yacni 2 bilood ka bacdiba lacagaa la kordhaa, 2 bilood ka bacdi lacagaa la kordhaa. Dalkii iyo dadkii waa baaba'een, dadkii waa shaqay waayeen. Baabuurtan dadka iskale waa ujeediin, waa cagabarar, garaashmankii iska yaaliin. Sabdi, Axad ilaa Isniin ilaa Talaado lama shaqaynin, mana shaqay doonaanaan kudha ilaa xaajadaas xal loo helo.
Gaadiiday haddaan nahay saas waa ku shaqey weynay. Ammaankii la sugumaa, dadkii waddadu ku dhammaaday, ee maalkiisa waa dhammaaday, baabuurtii garaashay gelisheen, waa kuwa gadaashayna taagan. Ilaa dowladda Soomaaliya amba ha ahaato xildhibaanno amba madaxweynaha u sareeya ahaado, inta ka dhexaysa idoo arrintaas aan lagu soo bixin oon wax laga qaban, laga soo bixi ma doono. Dadkuna waxay ku noolaayeenoo gaadiidku u dhexeeya waa shacabka ku nool baadiyaha oo dhibaata ku haysta igana faantoora. Maxaa yeelay xilliyaashan dambe dadka waxuma baxaan, wax soo dega unbay ku nool yihiin, waxaana qaada gawaaridaas. Gawaari lama soo bixi doono ilaa xal looga helo dhibaatadaas taagan. Cabashadeenna ha lagu soo baxo, ha nala maqlo, ha nala maqlo. Dhibaatan u adkaysa weyna waayey, in badanna waa ku celinay, laakiin waxaanu wax dhammaadiida waaye. Maamulka Hirshabeelle khaasatan inuu wax qaata unba u yaqaan, wax kaloo ou yaqaana ma jirto.
Maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan isbaarada u taalla Ceelcadda ilaa Raagaceelle, waxay naga qaadaan lacag ku dhow $300. Maamulka kale ee Galmudug, maamulka Galmudug ilaa Hirshabeelle isku xirnaa, Galmudug waxay naga qaataa lacag $70 ah, ilaa Galmudug oo dhan aa ku mari kartaa.
Hirshabeelle adigoo dhiiba $240 lacag ku dhowaada ayaa haddana qashqashaad iyo mataqaan dhibaato ay mataqaanaa ay lacagta go'aanbaag 300 $500 waay. Marka BG-ga waay, TM-kana waa $700. Hadda baabuurtayn waa wada dhignay. Hadda dadka mataqaan aan u shaqayn jirnay, dadka aan u shaqaynay ilaa Alkowsar, ilaa Aaliba, ilaa Raagaceelle, raashinkaas hadda waxaa looga keenaa Boosaaso. Waa dhignay gaadiidadlanka, waxayna bedi weysay inaan Galmudug aan raashin laga soo qaado, inkastoo ay Galmudug isbaaradeeda ay cayiman tahay, aanan qashqashaadna inay jirin. Hirshabeelle dacwaan ka nahay $1001, 150 Hirshabeelle dacwaan ka nahay.
Badeecadii magaalada Muqdisho ka imaan jirtay way xayiran tahay. Annaka looraan qaadnaa, dadaan qaadnaa, loorka aan qaadna markaa isku dhufanno oo ninka la yidhaaho isheeg aan gargaraacnay oon gaadiidkii shidaalkiisii isbaaradii wixii aan ku darnay, waxba waa nooga soo rida. Annakaa deyn nagula yeesha markaa Xamar ka baxan Boosaaso markaan ka soo rarnay raashinka amba Gaalkacyo oo dhinacaas aan ka soo gelin Hirshabeellena, waxa aan qutulduruuriga ilmaha ku biilanaa nooga soo haraan. Dhibaatadaas waxaa nagu haayana waxaa waa maamulka Hirshabeelle. Cid aan la hadalnan la'nahay, cid nala warratan la'nahay. Gaadiidkan sabdiga dhoweeda la dhigay, maanta waxaan joognaa Talaado, intaas waa ay xayiran yihiin. Madaxweynaha Hirshabeelle wuu joogaa, madaxtooyada Soomaaliya wuu joogaa, Xasan Shiiqow la joogaa. Cid uu telefoonka qabaha iyo cid uu la macaamila iyo cid uu la warramaa waa la'nahay. Marka anaga ashtakaan nahay, waxaan ashtakaan u nahay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha qaranka ashtaka u nahay, ummadda Soomaalida ashtaka u nahay, laamaha amniga ashtaka u nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay naga qabato dhibaatada waddada nagu haysato.
Canshuur diidayaal maahin. Hirshabeelle inaan liddi gooniya ku naha maaha. Midaan annaga wax u baqandi ka weynahay noqotay, waxaan qaadi weynay noqotay, dhaqanku dhaqan magefow noqday, ismaamul ismaqala ma lahan. Jirdil iyo dhibaataa noola geestaa, dilaa noola geestaa, dhacaa noola geestaa. Haddaan Ceel Macaan ka gudubna ushinul ku bilaabaan ku galnaa ilaa meeshaan u wadna abootada lacag ka wacanta la yidhaha waxaan wadana inta naga leedaan iyadoo $190 naga qaadato. Horta anagu waxa lambarka koowaad oon dacwada ka nahay waa Cali Guudlaawe inta uu adeegsado. Waxaan rabnaa ruux muslima oo naga qabtay in Ilaahay noo keeno. Dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka codsaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa inay wax ka qabtaan cabashadayna ku soo baxaan gobolka Banaadir. Qoondadii iyaku ay la yimaadeen oo 24-ka aheed inaan u labalaabnoon 48 uga dhignay, baxsiinana aan ku rabno nabadgelyaa waartaa. Wixii ka dheeryahuna waana dhibaan. Muslim naga qabta Ilaahay ha noo keena, hanagala qabto, hanagala qabto dhibaata. Dadkayna iyo deeqayna waa u baahan yihiin. Baabuurtayna mahaasay wada talisaan u safan tahay, hortiina u safan tahay. Wadayaashii yaa nahay, milkiilayaashii yaa nahay, kaariyaashii raraayaa nahay, kulligeen waa wadi weyne. Tacbaan walaa xaalaan taagannahay. Hanugula soo baxo, hanugula soo baxo, hanugula soo baxo. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku sheegaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.